Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin badaawadaya, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkuga imanaya stuudiyihiisa kuwaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysa caawa idinku diyaara anigoo Naciimo Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorkaroolena waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar shaqo ku tegay Qardho, islamarkaana dhagax dhigay dhismo cusub oo loo sameynaya xarunta maamulka gobolka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xadhigga ka jaray xarun lagu talagalay shirka wadatashiga Soomaaliya oo ka dhacaya magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo xadhigga ka jara hoteelo casri oo laga hirgeliyay magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo boqolaal shacab oo ku nool magaalada Beledweyne oo ku tukaday meydka Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo dhowaan ku geeriyooday magaaladaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbaro oo deeq bugaag ah ka gudoomay xildhibaanada ka tirsan degmada Tuku ee dalkaasi Finland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada.